Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad cashir badan ka baran doontaan. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: haddii aysan waalidkay walaashay cunto ugu dhiibeen odayga inay u geyso, dhibkan dhacay ma uusan dhaceen. Haddaba saaxiibayaal, yaanan qisada wax horu dhacay naga siine. Ka hor intaanan qisada bilaabin, sida caadada ahayd, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa follow naga soo dhaha oo naga soo raaca. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxay ka dhacday dalka Kuwait, gaar ahaan waxay ka dhacday magaalooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Nawaaf. Nawaaf isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Nawaaf waxa uu yidhi: 2010-kii da'daydu waxay ahayd 12 sano. Aniga waxaan la noolaa hooyaday iyo walaashayda iga yar ee Leyla iyo aabbahay. Waxaan degneen mid ka mid ah magaalooyinka yaryar ee dalka Kuwait ku yaala. Gurigeenna wuxuu iska ahaa guri yar. Waxaan ahayn family yar oo iska basiid ah, nolol yarna iskaga jiro qurux badan. Laakiin waxaa jiray oday dariskeenna ah kaasoo degan guri annaga nagu dhow, laakiin guriga uu degan yahay waa guryihii hore, waa quri qadiimi ah. Odaygaa Qalfaan ayaa la dhahaa. Odaygaas wejigiisa dad aragtida waad ka cabsanaysaa, waayo hal il buu leeyahay, ilna waa uu la'yahay. Sidoo kale wax ciyaala ma leh. Waa oday duq ah oo dhaadhacaya, laakiin da ahaan waa nin xoobaa iska yar, waa 50 sano jir meelahaas wakhtiga 2010-kii lagu guda jiro. Marka annaga markii aan yareen, aniga iyo walaashay Leyla, markii aan 7 ilaa 8 aan jirnay, hooyo ayna seexan weydo, waxay dhihi jirtay: "Sheekh Khalfaan ayaan inagu yeerayaa haddii aad seexan weydaan." Markaan magaciisa maqalno, cabsi aan isaga ka cabsanayno ayaan seexan jirnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, mar walba ninkaas waxaa caawin jiray qoyskayga, waayo aabbahay badanaa ninkaa waxa uu siin jiray lacag 100-ka riyaal, 200, 300 waa uu siin jiray. Hooyadayna markay cuntada samayso oo dhammaystirto, gaar intay isaga ugu riddo sixni, intay u daboosho ayay u geen jirtay oo gurigiisa ayay ugu geen jirtay. Marka ninkaas aad bay u caawin jireen qoyskaygu. Markaan anigu da'da 12 sano soo gaaray ayaa maalin maalimaha ka mid ah aabbahay waxaan ku idhi: "Aaba, i dhegayso, ninkan isaga dhan baaba laga baqaa oo cabsi ah, markaad aragtid aad naxaysaaye, maxaad u caawisaan?" Aabbihii ayaa yidhi: "Wiilkaygiyo, qofka ha ku xukmin aragtida, yacni ku xukmi qofka inuu yahay qof maskiin ah. Ninkan aad u jeedid wejigiisa foolxun ha arkin, waayo buug kaste laguma xukmiyo jaldiga uu buuggu leeyahay, ee buugga waxa ku qoran ayaa lagu xukmiyaa. Marka wiilkaygiyo, ninkani waa nin xaaladiisu adag tahay, waa nin maskiin ah, ciid maleh, in la caawiyo oo garab la siiyo ayuu u baahan yahay. Marka aniga iyo hooyada waan caawinaa, waxbaan siinaa, anigana sidaa ayaan wiilkaygii u caawiya. Marka qofka jaarkaaga ah ama dariskaaga ah, wiilkaygiyo, waa inaad mar walba ka warhaysaa. Haddaad aragtid qofka jaarkaaga ah ama jaarkaaga xaaladdu ay ku xun tahay, waa inaad caawisaa oo aad garab siisaa, wiilkaygiyo. Ma ahan jaarkaaga gaajoonaya inaad adigu xaafadda iska fariisatid, bariis iyo hilib iska daldashido, calooshaada aad buuxsatid. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad ka warhaysid, taasna khayr ayaa kuugu sugnaanaya, Ilaahay ayaa kuu naxariisanaya. Mar walba wiilkaygiyo, waa inaad wanaagga samaysaa, jaarkaagana aad ka taxadartaa, waa inaadan jaarkaaga wax dhiba u geysan." Waayahay baan ku yidhi aabe. Marka aniga waxaan dareemay ninkan keliya inay dadku yacni wejigiisa ay ku xukminayaan, ishan uu la'yahay, wejigiisa cabsi cabsida ah, laakiin uu yahay shakhsi sida kale wanaagsan, siduu aabbihii iiga sheekeeyey. Marka saasaa aniga aamino oo belief gareeyey. Marka aniga wakhtigaa waxaan dhiganayay iskuulka. Iskuulka ayaa maalin aaday. Markaan iskuulka maalinta aaday, walaashay iskuulka ma soo aadin, ma garanayo wax ku dhacay. Laakiin ayadoo saacadu tahay 1-dii duhurnimo, anigoo iskuulka ka imi ayaan waxaan arkay walaashay oo guriga hortiisa fadhida, oynaysana, aad u ilmaynaysa. Waan yaabay, walaashay maxaa ku dhacay? Dhankeeda ayaan usoo orday. "Walaal, maxaa ku helo kugu dhacay?" ayaan ku iri. Laakiin ayadu way oynaysay, aniga ilama hadline, gudaha ayay gashay ayadoo oynaysa. Markaan waan yaabay. Kadibna hooyo ayaan ku idhi: "Hooyo, walaashay maanta iskuul ma aadino, maxaa ku dhacay?" Waxay tidhi: "Walaashaa maanta way iska daalaneedo, way xanuusneed." Waxaan ku idhi: "Laakiin walaashay ilaa hadda way oynaysaa, maxaa ku dhacay?" Waxay tidhi: "Ninkan ayaan cunto ugu dhiibay jaarka ah, laakiin markay ninkan jaarkaa ka soo laabatay cuntada u geysay ninkan Qalfaan ah."
Gabadhii oo isbedeshay ayaan arkay ooynaysa. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Laakiin waxba wiilkaygiiyo iima sheeginoo way aamusan tahay uun. Waxaan ku idhi, hooyo, laakiin walaashay ma ahayn inaad ninkaa cunto ugu dhiibtid. Ninkaa aabe ama adigu qof weyn inuu u geeyo ayuu ahaa, sababtoo ah ninkaas dee ilmaha yar wuu ka baqayaa, wuu ka naxayaa. Inkastaan aniga niyaddeyda aan gashay ninkaas ama wuxuun walaasha ku sameeyey ama dhibaato u geystay, niyaddeyda ayaan gashay. Walaashay ayaan u tegay, laakiin walaashay way daalaneed, sidoo kalena aad bay u hiraagaysay, way oynaysay, yacni qof dhibaato loo geystay camal. Aniga aad baan u naxay, sababtoo ah hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in maalin maalimaha ka mid ah ninkaas ay hooyadii cunto igu dhiibtay. Markay cunto igu dhigtay ninkaa Qalfaan ah, aniga guriga gudihiisa ayaan galay, cuntadii ayaan u geeyey. Waxa uu yidhi, saxamuun qadiimi ah ayaan xaggan ka baaraynay, kaale ila baar. Waayahay baa ku idhi. Markii aan guriga la baarbaaray, laakiin gurigaas waxaad u malaysaa xataa bisad inayn ku noolaan karin, siduu isugu dhex daadsan yahay, siduu nadaafad la'aan u yahay, yaab baa iga soo haray. Markaa xoobaa la baaray, waxaan arkay ninkii Qalfaan oo dhankayga u soo socda oo dhankayga soo aadaya. Aniga markaa waan ka cabsaday. Intaan cabsaday ayaan ku yidhi, warniga waa kusii salaamay, maca salaama. Waan kasoo tego, xaafadda ayaan dib ugu soo noqday. Marka waxaan is iri, maadaama walaashaa cunto u geysay, ninkani wuxuunbuu walaashaa ku sameeyey ama dhib buu u geystay, wuxuunbaa maskaxdayda ka guuxaya. Laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey, cuntada aabe ayaa u geyn jiray ama hooyo ayaa u geyn jirtay, sababtoo qof weyn uunbaa cuntada u geyn jiray. Ninkaas aniga iyo walaashayba u geyn maynaan niri, sababtoo ah waa ninku waa nin naxdin aba, markaad aragtid baa beerku ku go'ayaaba, waad ka cabsanaysaaba. Sidoo kale qaabdaradiisa, qaabku u dhaqmayo ayaa la yaab leba. Markaa waxaa dhacday, wakhtigu siduu u socdayba, aniga waxaan gaaray da'da 14 sano, walaashayna markaas waxay gaartay da'da 13 sano. Laakiin maalinta ay ninkaa walaashay ka imaanaysay oo gurigiisa ka soo baxaysay, waxay jirtay da'da 12 sano, ay oynaysay. Dee anigu iskuulka ka imaanayay aan walaashay oynaysay aan arkayay, maalinta da'da 12 sano ayay jirtay. Laakiin hadda muddo sanada ayaa laga soo wareego, da'da 13 sano ayay jirtaa, anigana 14 sano, hal sano ayaan walaashay ka weynahay. Marka aniga maadaama 14 sano gaaray, nin weyn ayaan isku arkay oo mas-uul ah. Wakhtigaas ayaa hooyadii wax ku tiri, kaalay wiilkaygiiyo Nawaafo, odaygan Qalfaana intaad cunto u qaadid u geey. Waxaan ku idhi, waayahay, waan u geynayaa hooyo, sababtoo ah marakan aniga nin weyn baa isku arkaa. Waxaan is iri, odaygan hadduu kusoo weeraro waad iska celinaysaa, gebigiisaba intaa qabatid ayaa dusha ka maraysaayo, waa dili kartaa. Markaa aniga waxaan usoo qaaday Qalfaan cuntadii ayaan usoo qaaday. Sidaan usoo socday gurigiisa ayaan imi. Markaan gurigiisa imi, ilbaabka ayaan ku gargaraacay, laakiin ilbaabkiisa wuu riixnaa. Waxaan ku yidhi, Qalfaan, Qalfaan, cuntadii ayaan ku waday, kaale iga qaado. Laakiin cid ila hadasha maba jirtaba. Waxaan is iri, mar ilbaabka ilinka ma u dhigtaayo ma uga tagtaa? Laakiin waxaan is iri, haddii aad ilinka u dhigtid ama bisada intay yimaadaan ay ka cunaan. Laakiin gudaha gal ayaan is iri, waxaa dhici karta inuu hurdee. Gudaha guriga ayaan galay. Markaan gudaha gurigiisa galay, dhinac kasta aan ka eegay, mise ma joogo. Yaabbaa iga soo haray. Haddana gurigiisa qol labaad ayuu lahaa. Qolkii labaad ayaan ka eegay, mise ma joogo. Jikada ayaan ka eegay, kuma jiro. Markaa waxaa jiray qol gurigiisa dhanka dambe ku yaalay. Waxaan isiri qolka ayuu ku jiraa. Dhanka qolka ayaan soo aaday. Qalfaan, Qalfaan, anoo magaciisa ugu yeeraya. Dhanka qolka marka aan aaday, wax ayaa ka sarqamayay. Qolkii ayaan sidaa ugu fororsaday, mise cidna ma joogto. Anigoo yaabanoo isle iska noqo ayaa waxaan dareemay qof gadaashayda taagan. Markaan isiri qofka eeg, waxaan arkay wax gacmaha igu dhegan si xoog ah. Iska fuji baan isiri, laakiin walax ayaa madaxa laigaga dhuftay. Ma garanayn walaxdaas waxay ahayd. Madaxa markay igaga dhacday, aniga miirka ayaa iga tegay. Markuu miirku iga tegay, waxaan soo toosay anigoo miis jiifa, odaygii Qalfaan ahaana ishiisa igu soo eegaya iyo wejigiisii cabsida lahaa. Aniga markaa waxaa bilaabay inaan cabsado la yaabo. Qalfaan, maxaad samaynaysaa ayaan ku yidhi. Waa maxay waxaad samaynaysid? Wuxuu igu yidhi, idhegayso wiilyahow, arrin ayaan kuu sheegaya. Adigu maxaad iga soo doontay? Aniga waxay ahayd inaad ii soo dirtid walaasha. Walaasha ayay ahayd inay cunto ii keento. Yaah baan ku idhi, maxaa walaashay uga baahan tahay? Wuxuu yidhi, dhegayso wiilo, walaasha anigu waan ku xadgudbay, xataa waxaan ka hayaa sawiro baan ka hayaa, sawiro iyo fiidiyoyaal blackmail ah, ayadoo sidii lagu dhalay ah, anigoo hawsha ku jira, waxaasoo dhan baa ka hayaa buu yidhi. Haddii aad walaasha ii soo diri weydid, ogow dee dadka ayaan bulshada ayaa waxaan tusayaayo, walaasha way ceeboobaysaa, reerkiina way ceeboobayaan. Marka sidaa waa inaad samaysaa. Ilaahay gurigaaga xumey baa ku idhi. Qalfaanow, maxaad sidaa u samaysay? Ma anaga ku caawino, garabka ku siino, cunto maalin walba kuu keeno, aabbahay uu lacagta ku siiyo, miyaad sidaa nugu samaynaysaa? Haa buu yidhi, anigu weji meli waad iska gay garanaysaa, Qalfaan ayaan ahay. Marka sidaas ay tahay, arrinka aan ku faray waa inaad samaysaa, haddii kale Ogow waad ceeboobaysaan, waa inaad walaashaa ii soo dirtaa, adigu mar dambe iima imaan karaysid. Aniga intaan yaabay, indho carale intaan ku egay buu yidhi, haddii aad ballantaa ka soo bixi weydid, ogow ogow, aniga waxaan ayaan dadka tusayaa, fiidiyaashan iyo sawiradan ayaan dadka usoo bandhigayaa blackmailka ah. Aniga oday duqa ayaan iska ahay, sidoo kalena dee meeshan wejigayga kuma jiro, laakiin walaasha wejigeeda uunbaa ku jira, walaasha ayaa ceeboobaysa. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan yaabay. Wuxuu yidhi, iska soco, iska soco, iska soco, orod gurigiina aad hadda, walaashaa iisoo dir marka xigta cunto la ii keenayo. Markaan hadalkaa maqlay ad baan u carooday aniga. Maxaad samaysaa ayaan isiri. Waan soo tegey, waxaan isiri aabbe ma u sheegtaa? Laakiin aabbahii haddii aan u sheego dhiigkar ayuu qabaa. Waxaan ka baqay ninkaa Qalfaan la dhaho inuu intuu dilo aabbahiina uu jeel galo. Marka waxaan isiri arrinkan si caqli leh ama maskax leh ku xali, cidnaha la wadaagin baan isiri. Sida darteed hooyadayna waxaan ku idhi, walaashay maadaama ay weynaato hooyo, ninkaa Qalfaan ah wax cunto ah ugu dhiibin. Sidoo kale dadka deriska ayaa xataa ku dhahay waalidkay, gabadha way weynaatay, meelaha haw dirin, nin aadan garanayn deriskiina ah cuntaha ugu dhiibinina. Laakiin waalidkay maadaama iyagoo xilligaa da ahaan iska weynaadeen, waxa ay dhaheen dhib male, ninkani waa nin wanaagsan. Inkasta aniga arrinka aan cidna u sheegin, ninkaa Qalfaanana waxaan dareemayaa inuu cabsanayo, sidaa darteedna awood uusan u lahayn waxaan uu hayo blackmailka uu sheegayo inuu dadka usoo bandhigo. Laakiin arrinkii muddo dheer ayuu socday, waxaa kasoo wareegatay hal sano, laakiin ninka Qalfaan ahaa cidna lama wadaagin. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay waalidkay dhahaan waaba ka guuraynaa magaaladan. Maalinta aniga waxay ahayd maalintii igu farxadda badneed, waayo Qalfaankii dariskeenna ahaa ee dhibka badnaa ayaaba ka guuraynaa intuuna dhibaato u geysan gabadhii walaashayda. Ilaahay baa mahad iskale baan iri haddii mar meeshan aan iskaga tegaynaba. Kadibna annagii meeshii waan ka guurnay oo magaalooyinka waaweyn ee dalka Kuwait mid ka mid ah ayaan degnay. Markii aan halkaa degnay, aniga wakhtigaa waxaan bilaabay dugsiga sare. Dugsiga sare ayaan dhiganayay. Waqtigu siduu u socdayba arrinkii waxaa kasoo wareegtay muddo 5 sano ah. Aniga wakhtigaa dugsiga sare waan dhameeyey, jaamacad ayaan dhiganayay. Aabbahay waa uu weynaaday, hooyaday way weynaatay, dad yacni iska da'a ay iska noqdeen, walaashay sidoo kale way weynaatay. Dee wakhtigii ayaa isbedelay. Marka aniga jaamacadda waxaa ku yeeshay saaxiibo fara badan. Maalin ayaa waxaa dhacday anigii saaxiibada intaan isa soo raacnay ayaan meel hoteelaa nimi. Anagoo meesha hoteelka aa joogna oo sheekaysanayna ayaan waxaa arkay odaygii Qalfaan ahaa. Yaab baa iga soo haray, odaygan maxaa xaggan keenay? Intuu ii yeeray markaan u tegay buu yidhi, idhegaysana Waafo, aniga iyo adiga ballan ayaa naga dhexaysay, ballantaasoo ah inaad walaashaa ii keentid. Waxaan ku idhi, welima wixii baa daba joogtaa? Haa buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, ballantaa waxaad ka heshid adiga waxba hayga siin. Waayahay buu yidhi, adiga ayaan ku sugayaa. Haye baan ku idhi, waan kasoo tegay. Saaxiibadii ayaa waxay igu dhaheen, Nawaafow, ninkan kuu yeerayey kumuu ahaa, maad garanaysaa? Waxaan ku idhi, waa nin waalan, waa nin waalan. Marka waxaan u malaynayay qof aan garanayo ii yeeraya, laakiin markaan u tegay waxaan ogaaday inuu nin waalan yahay, sidaa darteed ayaan isaga imi. Waayahay ayay dhaheen. Marka ninkan Qalfaan ah maadaamuu ilaa wakhtigan iga daba hari waaye, aniga waxaan go'aansaday inaan ninkaa caashir u dhigo si uu iga daba haro. Mar baan isiri ma dishaa, kowma kaga siisaa? Laakiin waxaan isiri haddii aad dishid waa lagu xirayaa, mustaqbalkaaga ayaa burburaya, dhiig bini aadanna dee wax ciyaar ciyaar lagu gala ma ahan. Marka waxaan isiri waa inaad qorshe kale u dejisaa. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba aniga waxaan dhameeyey jaamacaddii, kadibna mid ka mid ah xafiisyada dowladda ayaan shaqo ka helay. Marka waxaan xasuustay saaxiibkii Cabdicasiis aan jaamacadda isla dhammaynay ayaa wuxuu noqday askari, taliye boolis ayuu noqday. Markaa saaxiibkii Cabdicasiis ayaan go'aansaday inaan ninkan Qalfaan la dhaho sheekadiisa aan la wadaago si uu iga soo afjaro. Markaa saaxiibkii Cabdicasiis ayaan wacay, waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kula wadaage, goorma ayaan kula kulmi karaa? Wuxuu yidhi, maanta waad ila kulmi kartaa. Waayahay baan ku idhi. Kadib aniga waan soo tegey, sidaan u socday xafiiska saaxiibkii Cabdicasiis ayaan imi. Waxaan ku idhi, saaxiibow, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago sikreed ah, labadeena keliya naga dhexaynaya. Cabdicasiis ayaa yidhi, saaxiib ila wadaag. Waxaan ku idhi, waagi aan yareen waxaa jiray oday Qalfaan la dhaho, magaalo yar aan degnaan jirna intaana magaaladan imaan nala degnaan jiro, deriskeenna ahaa. Odaygii waxaan iyo waxaan ayuu sameeyey, yacni sheekadii ayaan uga sheekeeyey. Markii aan sheekadii saaxiibka Cabdicasiis uga sheekeeyey, saaxiibka Cabdicasiis aad buu carooday. Waxuu yidhi, saaxiib, waxba ha ka walwalin, odaygaas ciqaabtiisa aniga ayaa marinaya, hadda ayaan wacaya saaxiibkii Maxamed. Yah.
Maxamed maa wacaysaa? Haa. Marka aniga waxaan islaa Maxamedka uu wacayo waa Maxamed askariya oo ninkaa soo xiraya, laakiin Maxamedka uu wacayba waa mid mukhaadirayste ah. Waxaan ku yidhi, laakiin ninkan mukhaadiraystaha maxaad u wacaysaa? Waxa uu yidhi, ninkan mukhaadirayste ahaado, yacni waxyaalaha balwadda ha yeesho, laakiin waa nin rageed. Ninkani hawsha isaga ayaa xalinaya. Sidee buu ku xalinayaa? Wuxuu yidhi, isaga iyo aniga ayaa isla garanayne, adiga uun waa inaad ninkaa u tagtaa, meeshuu joogana aad u tilmaamtaa Maxamed. Haye baan idhi. Kadib aniga waxaan bilaabay inaan tago, aan aado magaaladii yareed aan ka soo guurnay waagi hore oo ninkii Khalfaan ahaa uu degnaa. Markii aan magaaladii tagnay, waxaan arkay ninkii Khalfaan ahaa oo duqoobay oo gurigiisii jooga. Markaan arkay isagoo gurigiisii jooga, mar baan isiri ma ceejisaayo odaygaa ma dishaa, waayo dhibaatadaasoo dhan ayuu walaasha u geystay. Sidaas ay tahay, aniga mar walbe dhiig bini aadan inaan galo ayaa ka cabsanayay. Saaxiibkay Cabdicasiis ayaan wacay, waxaan ku yidhi, Cabdicasiisow, odayga gurigiisa ayuu jiraaye, qorshaha dejinaysa aawe? Cabdicasiis baa yidhi, dhib male, hadda ayaan Maxamed kuu soo diraya. Waayahay baan idhi. Kadibna Maxamed oo soconaya ordaya ayaa guriga yimi. Markuu gurigii Maxamed yimi, ninka Khalfaan ahaa guriga ayuu wuxuu bilaabay inuu mukhaadiraadka halista ah guriga dhexdiisa uu geliyo. Markuu mukhaadiraadka geliyey gurigii odayga Khalfaan ahaa uu lahaa, Cabdicasiis ayaa waxaa jiray nin uu kusoo xiray drugs, yani mukhaadiraad uu kusoo xiro jeelka ku xirnaa. Ninkii ayuu Cabdicasiis tashkiiliyay oo la hadlay. Wuxuu yidhi, idhegeyso, waxaa dhehaysaa odayga Khalfaan ah ayaa iga iibsada mukhaadiraadka, dad badan ayaa mukhaadiraadka iga iibsada, laakiin ragga ugu waaweyn waxaa ka mid ah Khalfaan, isaga ayaa iga gataa, waxa uu ka mid yahay asxaabta ka baayac mushtaraa mukhaadiraadka. Sidaa dheh markii ninkaa lasoo qabto, ayuu ku yidhi kii xabsiga ku jiray. Kii xabsiga ku jirayna wuxuu yidhi, waayahay. Cabdicasiis baa xoobaa lacaga u dhiibay, way isku afkarteen. Markaa ninka Khalfaan ahaa gurigiisa booliska ayaa yimi, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Kadibna waxaa laga helay gurigiisii mukhaadiraadka halista ah. Markii mukhaadiraadkii drugskii laga helay, ninka Khalfaan ah waa la qabtay. Laakiin dadka magaalada degnaa ayaa dhahay, ninkani muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi mukhaadiraadka ayuu ka ganacsadaa. Dadkii ma aaminin, laakiin waxaa la yidhi nin kaloo mukhaadiraadka keenaba waddanka ayaaba ku makhaarti furay oo yidhi ninkaas ayaa iga iibsadaa, ninkiina waa kan. Dee ninkii markii la wareystana wuxuu yidhi, haa, ninkan ayaa iga iibsadaa. Arrinku markuu soo ahaa, ninka Khalfaan ahaa waa la qabto, waa la dallacay oo jeelka ayaa la geeyey. Sidoo kale ninka Khalfaan ah gurigiisa xataa waxaa laga helay khamri, taasna waxay caddaynaysaa inuu Khalfaan khamriga uu cabi jiray. Sidaas ay tahay, markii la xiray maxkamad ayaa la saaray, waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah oo xarig ah. Markaan xukunkiisii maqlay aad baan u farxay, waayo ninkaasoo ciqaabta inuu maro uu u qalmay iyo mid ka daranba. Isagoo nin weyn ah falalka uu u geystay walaashay ayaa mar walba maskaxdeeda ka guuxayay. Waxaan isiri intan uma qalminbe in toogasho lagu xukumo ama dil ayayba ahayd. Markaa waxaa dhacday wakhtigaa la xiray muddo sanad kadib ah ayaa waxaan ku yidhi Cabdicasiis, waxaan rabaa ninkan Khalfaan la dhaho inaan jeelka ku booqdo. Cabdicasiis baa yidhi, waayahay, waad ku booqan kartaa jeelka. Marka aniga waa soo tegey, jeelka ayaan imi, Khalfaan ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, Khalfaano, haye, ma i garanaysaa aniga? Wuxuu yidhi, waa ku garanayaa, soo Nawaaf ma tiid? Haa, Nawaaf ayaan ahay, aniga ayaa kusoo booqday maanta, ka warran? Waxa uu yidhi, uma malaynin inaad soo booqanaysid, sababtaa nin ehel leh anigu ma lihi, cidna ma rajaynin inay jeelkan igu imaanayso. Waxaan ku yidhi, Khalfaanow, aniga ayaa waxaanoo dhan kugu sameeyey, ugu talagalay inaad saddexdaa sano laqdid, haddii aan ka badan awoodi lahaana waa kugu samayn lahaa. Khalfaan, waxaad walaashay ku samaysay ma xasuustid? Khalfaan baa yidhi, horta i dhegaysanihow Nawaafow, walaasha anigu waxaan ku sameeyey maba jirtaba, hal wax kuma samayn. Yah baan ku yidhi, see macquul ku noqotay? Waxa uu yidhi, walaasha aniga keliya maalinta ii timi oo iyadoo oynaysa guriga kusoo noqotay, aniga iyada waan u hanjabay. Waxaan ku idhi, dhibaataa kuu geysanayaa, waan ku dilayaa, haddii kale waxaad ii samaysaa aabbaha lacag iga soo xad, waayo anigu nin khamriga aad u caba ayaan ahaa, lacag badan ayaana u baahnaa marka aan khamriga cabayo. Marka waxaan ku idhi, lacag aabbaha iga soo xad. Kaa iyadu waxay bilowday inay lacag aabbaheed iga soo xado, mararka qaarkood markay cunto ii keenayso inay ii keento. Laakiin maalimihii dambe way is adkayso, maalin maalimaha ka mid ah ayay ii keeni weyday. Anigana xoobaa dharbaxa yar ayaan ku dhuftay, u dhiib. Waxaan ku idhi, lacagta haddaad ii keeni weyday iska jir, habeenkii waan kuu imaanayaa, waan ku dilayaa. Markaas ayay maalintaa bilowday inay oydo oo aad adigu aragtid. Sidaas ayuu arrinku dhacay. Adigana maalintii aan ku qabanaya kugu lahaa walaasha ii soo dir, adigoo ha ii imaan. Sababta waxay dee walaasha maadaama aabbaha lacag iiga soo xadaysay, inay aabbaha lacagta iiga keento ayaan rabay. Arrinka aan kuu sheegayay oo lahaa sawiraan ka hayaa, fiidiyoyaal baan ka hayaa, waxaasoo dhan been bay ahaayeen, waxaan ka hayay ma jirin.
Ma runtaa baa ku yidhi Khalfaano. Haa, waa runtay buu yidhi. Marka aniga waxaan bilaabay teleefonkiisa inaan baaro qadiimiga ahaa. Markaan teleefonkiisa baaro, waxbaba kuma jiraanba. Ninku wuxuu sheegayo dhan been bayba ahaayeenba. Laakiin aniga wax ayaa ilaa maskaxdayda waxay iska leeyihiin macquul maahan, waayo walaashaa maalintaa way hiraagaysay, way daalaneed, ninkan ama waxaa qarinaya ama walaashaa wuxuun ku sameeyey. Waxyaalo badan baa maskaxdayda ka guuxaysa. Haddana hadalkiisa markii loo eego xaqiiqada ayuu u egyahay, runta ayuu u egyahay. Marka waxaa jiray nin shiikha oo jeelka imaan jiray oo dadka wacdin jiray. Ninka Khalfaan ahaa waxa uu bilaabay wacdiga shiikha inuu isku bedelo. Waxa uu bilaabay inuu qur-aanka xoogga saaro isagoo waqtigaa 60 sano jir ah. Ninkii nin wanaagsan ayuu kusoo baxay. Laakiin aniga Khalfaan intaa mar kale u imaayaan ku yidhi, Khalfaanow, waan u jeedaa inaad isbedeshay, waan u jeedaa inaad nin wanaagsan kusoo baxday, laakiin arrinka walaashay ma wax baa ka jira? Khalfaan baa yidhi, may, waxba kama jiraan, walaashaa waxaan ku sameeyey ma jirto, anigu nin weyn baan ahay, dee gabar yarna dhibaato u geysan mayne. Waqtigaas ee khamradaa uun iga tambadinaysay, yacni aan waqtigaa isticmaali jiray, lacagaan ku gato ayaan la'aa, sidaa darteed ayaan walaasha u adeegsan jiray mooyaane waxaan ku sameeyey walaasha ma jirto. Arrinku markau sida ahaa aniga waan fakeray, oo ma aniga ayaa khaldanaa? Ninkan dembi uu lahayn maan duusha ka saaray? Ninkan anigu maan dhibaato u geystay? Yacni ninkan ma dulmiyey ayaan isiri. Laakiin inkastaa niyaddeeda aan ku fakeray, ninkan dee dulmi uma geysan, sababta isaga ayaa kula ciyaaray, te adiguna ciqaabtiisa ayaad marsiisay, waayo waxaa isaga ayaa kugu yiri walaashaaba waxaan ku sameeyey, dhibkan ayaan geystay. Hadduusan waxaa ila imaan lahayn, dee saacaddan jeel kuma jireen. Sidaas ay tahay aniga arrinka waan iska ilaaway. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo gurigeyga jooga ayaa taleefonkayga lasoo wacay. Waxaan eegay qofka taleefonkayga soo wacaya, mise waa saaxiibkii Cabdicasiis. Markaa taleefonka sidaa u eegay Cabdicasiis inuu yahay, waan ka qabtay. Cabdicasiis baa yidhi, Allah u naxariisto, ninka Khalfaan ahaa maanta ayuu jeelka ku dhex dhintay. Markaan arrinkaa maqlay xoobaa waan ka yara murugooday, yacni inaan anigu jeelkiisa iyo xiritaankiisa aan ka dameeyey. Odaygaasna dee isagoo nin weyn ah oo da' dee jeel lagu xiro waad iska dareemi kartaan qofka da'da ah waxyaalo badan, xanuuno badan baa iskala soo darsa. Laakiin aniga marbaa niyaddeeda waxaan iska idhi, ama odaygaa dulmisay, ama dulmigaad odaygaa u geysatay adigu aad rafaad u martaa. Laakiin waxaan is idhi, adigu odaygaa ma dulmin, isaga ayaa markii hore dhibaatadan kula soo doonto kaa daba hari waayey. Taasna waa u qalmay in la xiro, jeelka la geeyo, maadaamuu dee waxa uu ku hadlay yacni wax ahaayeen khayr macquul aan ahayn. Dee ereygaasoo kale qof hadduu kula hadli lahaa kale xataa wuu u dhiman karay. Haddii aan aabahii maalintaa u sheegi lahaa, aabahii kow ayuu kaga siin lahaa. Laakiin aabahii maadaama anigu u naxayo isir dhiikar buu qabaayo, hadduu dilo dee xabsiga ayuu gelaya, aabbahana sida ayaad ku weynaysaa, ayaan aabahii kaga qariyey. Inkastaan dee anigu ciqaabtiisa aan marsiiyey, laakiin ugu dambayn odayga Khalfaan ahaa jeelkaas ayuu ku dhex dhintay. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii igu la yaabka badneed iguna naxdinta badneed ee isoo marta. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa carruurta yaryarka ah inaad u dirtaan guryaha aadan garanayn. Yacni guri hadda tusaale ahaan nin keligiis uu iska degan yahay oo magaciisa keliya la garanayo. Haddii aad carruur yaryar leedahay, inaad dhahdo cuntadan u geeya, alaabtan u geeya, iska ilaaliya. Waa inay dadka waaweyn ee guriga jooga ay cuntada u geeyaan. Carruurta yaryarka ma ahan in loo diro, dadka caqliga leh waa in loo diraa. Weliba dhanka gabdhaha in laga ilaaliyo weeye, sababtoo ah dee qof keligiis guri jooga aadan waxba ka ogeyn, ma qof wanaagsanba ma qof xunba. Dee dadkana dee qalbigooda waxa ugu jira adigu ma daalacan karta, qalbiga qofka waxa ku jira ma garanaysid. Marka Ilaah uunbaa oge, marka iska ilaaliya, taxadar muujiya, carruurtana meelaha qaar waa in laga ilaaliya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Nawaaf ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aal ina weydiiye, qisadan maxaa ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha soo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.